Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka ammaanidhaada Guban, gaar ahaan xeebta. Sidaad ka warqabtaan, shalay toole weeraro kala duwan ayaa lagu qaaday shacabka xoolodhaqatada ee ku dhaqan tuulooyinka ku yaala xeebtaasi Lughaye, gaar ahaan Damasha. Waxaana halkaasi ay shacabka xoolodhaqatadu weerarkaasi ay uga jawaabeen oo ay isaga difaaceen si geesinimo leh, iyadoo kuuxii ku soo duulay ee rabay inay shacabkaasi barakiciyaan ay si adag isaga difaaceen. Haddaba dagaalkii shalay ka dhacay, khasaarihii meeshaasi ka dhacay, waxaanu ka waraysanay Suldaan Maxamed oo ka soo jeeda degmooyinkaasi ama gaar ahaan xeebtaasi ka soo jeeda oo ka warbixinaya bal xaaladii iyo waxyaalihii u dambeeyey ee aagaasi. Ha walaal, kusoo dhawow. May maqashaa? Seed u aragtaa? Bal warbixin kooban naga sii.
Aad calaykum asalaam, Xasan weliye Xasan Cabdi, walaa waad mahadsan tahay. Arrintii shalay dhacday arrin maaragtay la sugaayey oo diyaar loo ahaa ayaa maaragtay dadkiisa soo ursaday ee jabhaddii ka soo duushay meel kasta iska soo urursatay ee Awdal State iyaa 300 oo nin iyaa Damaasha soo dul fadhiisatay. 70 ciyaala oo u dhashay meeshaa ku dhashay oo aabbayaashood ku dhashay iyaa iska qabta layidhi. Laakiin Rabbi ma odhan iska qabta. 370 nin intay isku leeyihiin waad garanaysaa. Laakiin meeshaasi kolkii la jebiyey maamul goboleedkii dhicisoobay ee Ilaahay inkaar ku riday oo dirayskii loo soo bedelay, dadkii ka soo jeeday qoomiyadda Gadabuursi oo iska diyaar ahaa oo shirqol ay ahayd baa kolkii la eryaday dirayskii bay sitaana. Waa ciidan laga keenay meeshaa maaragtay laysku dirirayey ee laysku haysto iminka Dhulmahatiyo qolada ay isku haystaan baa laga keenay oo waa wala Gadabuursi ayaa joojiyey. Inamadii yaraana way dhaafeen. Kolkay dhaafeen, nin watay oo Haaruun Siciid laydhaahay iyo magac baas laydhaaho oo toddobaadkii kasii horreeyey laba qori siiyey jabhadda ayaa la socday. Kolkay dhaafeen ayaa maaragtay meeshii lix nin qori weyn baa maaragtay hoosta loo dhigay meeshaasi. Allah u naxariistee, shan ilaa lix nin baa ku naf wayday. Kolkaabay maaragtay dib uga soo baxeen, Ilaahay lahaabaa qaatay. Adigoo halkaa Damasho waxaa ku dhimatay shantaa halkii ku dhimatay maahine, saddex kalaa dhaawaxayd, sideed baa halkaa ku dhimatay, sideed qof Damasho meesha leelaa. Haddana Hulka kolkaa halkii ayay meesha maaragtay Osali oo Hulka leedhaaho ayay haddana maaragtay in kale gashay, in kalaa gashay. Dee wixii ku dhacay Allah u naxariisto dadkii halkaa ku dhintay, Ilaahayna naxariis janna ha siiyo. Maydkii askarta ayaa guraysa maanta guraysa. Waxaana la sheegayaa dadkii halkaa ku dhintay Ilaahay lahaabaa qaatay, laakiin madaxweyne isku sheeg iyo suldaan dheeg isku sheeg iyo suldaanadii ka soo duulayay Boorama ee Ugaas Mustafe ku sheegayay in ay shaca laga soo duulo ayuu Ilaahay weydiinayaa. Rabbi baa weydiinaya oo taasi waa laguma dhaafayo.
Waxaad ii sheegtaa dagaalkii maalinka iyaga maaragtaana dhalinyartaasi kooxda maxay gaadhsiiyeen?
Nin kasta
Jabintee leeg bay u geysteen?
300 oo nin iyo 70 qof islama dhigmaan. 70 qof, 70 bay haayeen. Laakiin dee dowlad isku sheegga, maamul goboleedka isku sheegga Somaliland, hadday maaragtay la diiday nabadii Ciise iyo Gadabuursi si keliyaata inay u ahaatay ahayd, laakiin dee uma aho oo Ilaahayna og yahay, annakuna waan ognahay, Ciisoo dhanna uu og yahay. Kolkaa.
Kolkii la jabiyey oo adiga halkii qori weyn baa lagu dilay raggaa. Raggaa dhintay sideedda qori weyn baa lagu dilay, shan qori baa dhulka loo dhigay. Laakiin Ilaahay waa cajiib, haddana osoli bay isku bedileen, waa meeshay ku dhammaadeen uu Rabbi ku dhameeyey. Ragga u badan ee jabhadda goolidgoosatay Awdal State waxay ku dhammaadeen waa osoli.
Imisaa lagaga dilay?
Halkaa waxay ku dhammaadeen 33 baa lagaga dilay halkaa, 33, 33 baa lagaga dilay. Maydkoogay ka baxsadeen. Ninkii watay ee maxay Siciid, Haaruun Siciid iyo Xaamid Siciid, anuu ma garanaye, Ilaahay magacooga ima xafiisiiyabe, ee lasoo dhigay social mediaha, ninkaasi inuu dhaawacmay waxaa ii sheegay raggii halkaa joogay ee ka arkayay wejigiisa. Ina waa la wala garanayaa ninkuye, waa nin qolada badda Saaxil haystee. Ilaahay lahaa hadduu qaatayna Allah ha u naxariisto, hadduuna qaadana dee uu soo hadi lahaa. Qofka dhintay lama khabayn karo.
Aduu waxaad leedahay ninkaas Ninkaa ciidanka watay ee xeebaha haystay waa dhintay baad leedahay.
Uu dhintay. Hadduuna dhiman ha soo hadlo. Uu dhintay, Ilaahay lahaabaa qaatay, Allah ha u naxariisto. Baatil buu ku dhintay.
Oo waan gartay.
Baatil.
Baatil buu ku dhintay iyo weerar iyo laba walaala isagoo isku dilayuu ku dhintay. Maanta guud ahaan waxaa tiri jab xooggan baa loo geystaa tiri kooxdaasi. Sidoo kale caawa waxaa la sheegayaa in maaragtaane ciidamadii Somaliland ay loo daabulayo 300 ilaa iyo 400 in gaadhaysa. Waxaa la sheegayaa in maad aragtaanay halkaa iyo xeebta loo sii wado ciidamadaasi. Wax warama ka heshay arrintaasi?
Nin daadaadanayo waa la sheegayey oo maaragtay ceri iyo dhul baan kala hayaa lahaa oo jenaraal baan ahay oo maxay dhuux buu bedelay lalahaa waa la sheegayey, laakiin waxba ma hayo, Ilaahay baa waxaya. Kuwo kale waa la sheegayey oo haddaan been sheegayo Ilaahow iga ilaali carabkayga, oo Etoobiya ayay ka soo galeen lalahaa, meesha ogaadeen meel hay deganayeen ayay ka soo galeen la yidhi. Taana waxaan u dhaafayaa maamul gobe dowladayda maaragtay filinka shanaad ee sharafta leh. Gadabuursigii halkaa joogaa soo gala lalahaa maanta anoo safara oo la ii sheegayey. Waxay doonaan ha keenaan, waxay doonaan ha keenaan, dharbaaxo tii ka dartay ayaa ku dhici doonta.
Idanka Ilaahay.
Laakiin maamul goboleed maamul goboleedka Somaliland uu Cabdiraxmaan Cira ugu horeeyo, aar madaxweyne haddaad tahay, madaxweyne cadaaliya noqo, aar dib iskugu noqaan kuyriyo, aqal madow isku xidho intaanad dhiman oo Ilaahay lahaa ku qaadan.
Aad iyo aad
Adiga madaxweyne ku-xigeenkaad soo diraysa, amarkaad soo siinaysid ee waalan ee madaxweyne ku-xigeen Gadabuursi baan ahayle.
Aad iyo aad baad Aad baad u mahadsantahay Maxamedow.
Aar ka jooga.
Kolley dhibtaasi guud ahaan caalamka oo dhan baa la socda. Sidii wixii warara kasoo kordhana gadaal baan kaala soo xiriiri doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, wariye Xasan Cabdi.